Iska ilaaliya ilmaada reer kuwii wallaahi Dhulbaantana fariin iga gaadhsii macalgaraadadoodii. Way maqlayaan imikaba. Iga gaadhsii. War ninkaasi hadduu ila yimaado madaxa ka toogta ku dheh. Magaalaha Sool bartankeeda intayna mag iyo geshi iyo gaashaan layna weydiinin baa wallahi anagii Suldaan Dubad Qal London iyo Canada iyo Toronto maanta kaga dhaarano, Ilaahay nagu ogey baan. Wixii Ayuuba Habar Jecliyo Ayuuba ku jiro nimankaa u tegina imikaba, nimankaa xeday Dhulbaante dhulkoodii bay haystaan. 9 bilood baa la qaraacayay. Waad ogeyda ninkii daalimka ahaa isagoo qoorta sidaa u taagaya, Ilaahay wuxuu uhi: "Awlaa laka fa awlaa", halaag buu mutaa. Suma awlaa laka fa awlaa, haddana halaag buu mutaa. Eegata. Markay sidaasay waa kii ku jabay ee afta dhooqada iyo ciidda iyo diridaba loo daray. Nimankaa Dhulbaantana way isdifaaceen baan waanay. Wallaahi lacag lama siiyaan, jin dagaagay ma nihin, ragga Dhulbaantaha iyo Daaroodka u niikiye ma nihin. Waa nala yaqaanaa Isaaqii dhabtahaaba anigii Suldaan Dubaqal. Wuxuu yidhi Xaaji Cabdi ayo maqribkii makaan ka adimaa buu yidhi, meedhna subxii kuwii meer ka soo dhaadhacay baan nay. War nimankaasi hadday ni yimaadaan sooma maqlaya kuwii waa laa Dhulbaantay. Gaarsii madaxa ka toogtaniyo. Xaqiiq baan ii sheegaya wallah.
Jazakallah khayr adeer. Waa maqlayaan adeer, waa maqlayaan.
Marka adeer waxa weeye Garxajisna waxaa la doonaya iminka in lagu kiciyo, innagaa ku gaadhaynaa.
Nacam, ma inagu innagaa u sheegnay, innaga ha dhowto inay nacnac iyo hahaah iyo ma maqli karo, wa innaga halkaa aaladaasaynu uga sheegnay in la
Gaadsii imikaba gaadsii.
Wallahi adeer way ku wada jiraan, way ku wada jiraan adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adduunyada iminka kursi bay ku wada fadhidaa. Ninkaa daalinka ah ee xeday mataqaantaayey aad garanaysaan ee daalinka waa horta anu been kuu sheegi ma intaa waxa dhina Daaroodka iyo Artigana anaa u sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa dhamaystiray, anigii Suldaan Dubad Qaal baa dhamaystiray. Waa ballan inaan bixi inaan mar labaad intii Dhulbaantiya Daaroodku yeeleen saddexdaarka inta la yeelo afka sida dhulkaan ugu darno.
Sax adeer.
Oo nidhaahno waa ballan, because waa daalin ninku hadduu daalin yahay mataqaataa. Waa nin daalin ah. Alla ninku inta war niyo waxaasaa la ummad reer karlay inta halkaas soo fadhiistale shanta Soomaaliya haysa soo raacdo, maxaa isa soo raacay naagihii Dhulbaantiya nimada yara Dhulbaanta afka dhiigga ku dare, markaasuu ku leeyahay Daarooda dad baa isa soo ursaday. Waxaa soo midho ilo fiimo kuje iyo baaladii iyo raxmaya.
Adeero. Adeero dee waad ilay dhalinyaro iyo ciyaal waad soo martay, maaragtay mid baa inta isyara qabsateen ku yara garaacay gawdhe. Dhagax baad qaadatay, haddana misaad bur qaadatay, mise haddana qori qaadatay. Adigu hadda eeg suxulkaad ku halkanaad ku guraysaa isug bal adigu gawdhe. Markaasaad oranay hadhow baad oranaysaa mid ku garanaya kuyo mooriyaa ku garaacay, misaad oranaysaa waxaa isugu kay tegey toddoba, hadda mid baa ku garaacay.
Midbaa ku qoraacay.
Ayaa sheekadii buu bilaabay.
Sheeke iyaa sibu wadaa. Alla ninku alla waxaa dhiya wax kaaxiday iyo waktigii fataatiirta la ciyaari jiray.
Hay hay wallahi.
Waxaan xasuustay wallaahi 35 sano ka hor mise 30 sano kadib kaaxiday 35 sano wixii ka hor kaaxiday kasoo wareegay ayaa kasoo wareegay waktigii fataatiirta ciyaari jirnay 91-kii iyo 92-gii iyo waktigaasaan xasuustaa qofkii 1984-kii lixday barbaaray baan ahaa. 93-gii iyo marka ni oo ninku horta waxaan kuu sheegayaa xaday waqtiyadii ciyaalnimadii baan iminka xasuusanay. Waa ninkaa daalika, waa ninkaa la kari lahay, uu xumbaynayaa, uu xumbaynaya Isaaqii Hargeysa joogay Burco waa ka xishoodan, waxay tira war waxaana waad garanaysaa anaa ku ceeboobinay. Nin walba inaad qaar baa iskaga yimid waddanka oo iskaga soo tahriibo oo iminka caalamka jooga. Qaar baddaa laysay. Qaar biibiyaankii iyo xuduudkii baa laayay. Waxaa la yidhi war waxaan sidan u bahaasgaraynaya u dhaqmaya. Waa kii ninkii Arab wuxuu yidhi mataqaataa qamumiyo ninkii qabiyadu bixiyey waa agoonti. Ninkii la odhan jiray muxuu ay sheegay wasiirka berigii London buu dhawan joogay. Marna guddoomiyaha ka ahaa xaday qabyo tire. Inaada ninkaa qamuumyoonay wuu saliiliyoonayaa dhiig reer Sheekh Isxaaq wuu baahanyay. Afartan jexday reere Burco iyo Hargeysa iyo degan iyo mataqaantay reeraha reer Sheekh Isxaaq iyo reerkan jexday Dhulbaantay meeshii nala degan. Wuu qamamiyoonayaa.
Waa run.
Markaasuu hanjabaya, markaasuu White Houseka hanjabaadii Maraykanka halkaa ka sheegaya. Markaas waa bal waxaan eeganiyo baad odhanaysaa shalay balay Samatar ka imida haddana dadka ku kibraya shantiina Soomaaliya haysa soo raaca. Ilaahay kibirka inuu Ilaahay baa laba iskala baa Sultaan Dubur Qaalow. Kibirka waxa la idhaa Iyo isla weynidaba. Labada shaa laba goo Ilaahay huwado waxaa ka mid ah kibirka iyo isla weynida. Liman hada almulku lyowm, yaa maanta xukunka iyo boqortooyada iskale? Labadaba Ilaahay baa huwadaa, waa kibir. Ragow, kibirka waa lagu kufaaya, taa la ogaada buuri. Markaa nimanka Garxajis imika shirkaas baa waan ka qayb galaya anigu London, ama assassination ha soo diraan ama awlaa laka fa awlaa Muuse Bixi ha soo diro, waanu fadhiisinaynaa nimanka Habar Yoonis laydhaa Garxajisa, ninkaa maskiinka ah ee Cabdiraxmaan Cira cid caaya madarag.
May, isagoo qamuunyeysanaya miyaad aragtay?
Cira Habar Jecla caaya madarag.
Adeerow, miyaad aragtay isagoo qamuunyeysanaya?
Idhagaysa, Cabdiraxmaan Ciro qamuunyeysanaya oo Ayuub iyo Arab iyo Toljecle iyo Dhulbaanta iyo dadka waqooyiga u qamuunsanaya madarag?
May.
Cabdiraxmaan Ciro reeraha aflagaadeed iyo Ciise Muuse wuxuu ku yidhi inaa xeday ninka la yidhahdo baalka iyo xeday Muuse Bixi tuug baa tiin buuri.
Waa run.
Habar Jecle wuxuu ku yidhi mataqaanta Maxamed Kaahin baa taagan. Wuxuu ka yimid from Kenya, Nairobi, waqtigaa guddoomiye ahaa. Bariga Burco maxay sheegayaan buu yidhi, uma baahnibe, xaggee degaa horta?
Sax.
Warya Ayuub adiga ogaa waxay ku yidhi soddohda madaxtooyada noqon doonta. Anagu Muuse soddohda madaxtooyada noqon mayne. Adiga maanta dilada madaxtooyada anaga runta kuu sheegi.
Raggeedii.
Markay sidaa tahay, waxa weeye inaadeer horta ninku waa ninka reeraha sidaa u caayaya ee sidaa u aflagaadeynaya ee isagoon backgroundkiisii la garanayay, CV-giisii iyo noloshiisiiba iyo meeshu ku barbaaray ee meeshu ka yimid. Waxa la yidhi dad habeenkii codkaaga yaqaanaba lalama coloobo, dad maalintii raadkaaga yaqaano lalama coloobo. Saxday Sultaan Dubad Qabo. Waxa weeye Muuse waa kamaldaaq reer Burco. Waxay dhahday kuleeda soo maray anu Burco weligay maalin baa tegay. London baa ka duulay waqtigii Habar Yonisto halkan saddexda madaxweyne kaga dhawaaqeen, Martin iyo saxday London ay kaga dhawaaqeen baa tegay. Markaasaan bal Burcayada haseeg weligay ma tegin. Kuwa afartan Ciise Muuse Berbera meesha jooga iyaguna maalinta kaan traffic ah. Markaas mid ree waxay sameeyay saali igu yidhi waa in Cabdi ka hore halkii baan iska raacna baddaa galo. One hour baa jooga Berberada niminka la isku haysta ee saaq isku waayaan.
Waa gartay.
One hour ayaa jooga, ma istaagaba. Dabeedna ninaa waa gaariga wada, markaasaan ku yidhi baraadhe nimankii wallahi Habar Jecliya Habar Yoonis noo geeyay bariga iyo galbeedka bay soo weligii Berber alla meesha foga 485 kilomitr. Meeshii baa tegey. Waxaa tagay nimankii Habar Yoonis oo waxaan islaa nimankaa gawsaa sidaa u shaqeynayo hayo libaaxii baa toosay. Waxaan islaa de BKM iyo waxaan kuri galbeedkaba la geli maayo.
Waa gartay.
Iyagoo waxaa wataa wadhiya Habar Yoonis waa dad iska masaakiina moogta. Waa dhegweyn ma toosaa moogta.
Sax.
Kowdhe. Nimankii Muuse Bixina 2 cisho ka hor buu maray galbeedka oo sawiradii Muuse Bixi iyo marfashadii meelihii lagu qeylaya dhulkiiyo siiroog iyo aduu Habar Yooniso sawiradii ina Bixi haysataa. Ilaanu sawir baan meesha u tegay soo ega soo indhaindhae dadkan Habar Yoonista leedaa atoolka tihiin iyo dadka London jooga iyo ilaa show rag stress London iskaga noqday Maraykan oo waxaan iskaga aan xeday iskaga joogaraynaya. Reerkii halkaa deganaa ee saafiya ina Bixi sawiradiisa haystaan tegey. Markaasaan yidhi wareedhe, waa nimankii xeday jeegaantii ama heegadii maxay niyo reerka u shaabadinaya reerku soo kuwa waxday macal Habar Yoonista la socotaba ninkayna Bixi. Waa soo noqda Hargeysaa ku soo noqdo. Waariyaadeer Isaaqo waa ku yidhi niyo nimankii Habar Yoonis anu maanta waa la kulmo, weligii Burco ma tegin baa ku yidhi. London baa shalay ka soo duub, maantana Burcaan ka yimido. Nimanku waa niman sawiradiina Bixi bayba wataan.
Waa gartay.
Horta waxa weeye reerku waa reerka caynkaas. Ina Bixinaa waxa weeye ina Bixi goofan u noqday imika dhiig binaadam baxday waa la tirtiraya, taa ku bisharay.
Sax adeer.
Wuxuu yidhi Xaaji Cabdi Ismaaciil, wuxuu yidhi xaajigu, xaajigu wuxuu yidhi waa ina Bixi inaynu tirtirno aynu hawada ka saarno. Ha is dhegeysto. Waan sheergaray barnaamijka. Doox daaha uga geli iyo Hargeysa. I'm fucking born and bred beginning 26 to London.
Sax.
U sheergareeya Sacad Muuse Hargeysa joogow. Ayuubka Hargeysa joogow, u sheergareeya.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, aad.
U sheergareeya.
Kayugaa lagu jira adeer, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaya inaadan.
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr adeer. Maasha Allah. Waa suufi weeye, waa Ayub Sheekh Isxaaq Ali.
Ya abti gacal iyo adiga iyo aaladda inta ku jirta ee xerudhalanka ee ummadda Soomaaliyeed samaha jecel, aad iyo aad baan idiin salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka.
Aad iyo aad baanu ku salaamna sidoo kale abti.
Xaruntii baan joogaa maamulka saliidda qaniga ku ah Khaatumo State of Somalia, Laascaanood.
Sax.
Dhammaanba dadku abti waa nabadgelyo qabaa, ma garan.
Maasha Allah. Mid abtiyow, mid baad intaadan u gelin, mid baad iga gaadhsiinaysaa beeshaa Dhulbahante weyne.
Gartay.
Waa gartay.
Dib ugama maqli karo nabad baanu haynaa iyo waxaanu haynaa waxaanu nahay abhin iyo waxaa dib oo u dambaysa idinkama maqli karo. Ogaada, way dhammaatay.
Abti maxaane, abti, waxa weeye wixii qaamadkood galayna dee waad arkaysa ninkii Baasha Koran ahaa, Baasha Fanaxee Arabba garanaysa.
Haa.
Ciyaalkii baa eryaday Ceelaf way shalay, dhatata dhatata dhatata, dhagaxbay hareeraha kala raaceen. Celi waa cayuune.
Waaye.
Celi waa cayuune baa ka dhaca.
Sax.
Shalay toore ileen Sacad iyo Odhis waxa weeye oday yar baa hameen dhaweyd runta u sheegay, hameen dhaweyd baa oday yar runta u sheego oo nabadoona, ma garan.
Sax.
Meesha nabadgelyo lagama wadee, munaafaqad baa laga wadaa buu yidhi. Mar keliya baa biciide iyo laysor fadhiisin lahaa Sacad Yoonis buu yidhi.
Sax.
Waxaa isku haysan weliga iyaba nalama odhan.
Wakaa.
Iminkana madax duubkii Laascaanood Ceelaf Weyn buu soo wareegay buu yidhi, ma garan.
Waa garta.
Marka belweynta Garxajis oo dhan waxaan kula ballamayaa, war dooni sii degaysa dabada ha qabsanina. Doonida Saleebaan Dhaybar iyo ay uu shufeerka ka yahay mujrim Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Koranku. Doonidii Koranku degtay iminkaba dabada ha qabsanina. Labada oday oo dhugdhugurana dhagax ku dila.
Sax.
Garxajisow, haddaad wax kala garanaysaan, laba xisbi bay haystaan oo bil walba mid walba 20kiisa kun oo dollar buu jeebka ku shubtaa.
Haa. Sax.
Wallaahi bil kasta bil way iga dansan yahay. Wallaahi bil kasta waxay qaataan min 20,000 Faysal iyo Ciraba, ma garan, oo mushahar waa bil kasta.
Sax. Sax.
Marka idinka dan idinma hayaan, 20kooda kun bay eexaysanayaane. Nimankaa dhagax ku dila, niman dhallinyaraho mutacalimiina oo dadkaba iyo dalkaba idiin badbaadiyeen addoonta labadaa dhugdhukureen ee calaamada la ka iibiyeyna iska cayriya.
Sax.
Waxba Koranka ma dhaamaan abti kuwaas.
Ma dhamaane, ma dhamaane.
Garxajisna way dileen.
Maxaad odhan lahayd shir, abti? Maxaad eegeg, shir bay ku maqan yihiin oo waxaa laleeyahay Habar Jeclaad doonaysa inay karkariso deriskeeda kalena oo iyagana dabka ku shubto. Markaa beesha Garxajis haddaad Dhulbahanta tihiin, maxaad halkan ka faraysaan? Ila hadhowba layma sheegin yaanay odhani.
Warta anugu nimanka Sacad Muuse la yidhaahdo ee Gabilay degan, dadku waalatee oo shaqaale u jajaban haysta, maxaan xaajid baan ahay. Wallahi waan salaamaya horta Sacad Muuse, weeldarab baa dadii. Mar haddiiba dad Ilaahay idiin sakhirayoo sida cagafta haydaroolifta marba meel aad u jiray haystaan aad haysataan, iskaga meesha dadkiina. Waladaa Garxajistan waxaan leeyahay, iminkaba haddii annaga indhaha naloo soo biingeliyo, ilaa walba waa wada socoteeni.
Waa run.
Jamaahiirtu halkeeda baynu ku sugaysaa.
Sax.
Ilaa walba umaydan kala maa walbaa ka maqnaydeen.
May, xagga dee qarankay ku jireen, laakiinse shacab ahaan.
Xagga shacab ahaan baa uga maqnaydeen. Haddana shacab ahaan idinkoo 30 sannadood dulmanaa, haddii Muuse idin soo jeeyo, ogaada, imikaba waxa weeye layima sheegin ima odhan kartaan.
Haa. Sax.
Waa idinku cibaadaysanaynaa, wallaahi idinku cibaadaysanaynaa oo haraggiinii inoogu tukanaynaa. Annagu wax dhulka naga yaallaa ma Dhulkan maanta Salaadin dambe oo aanu wax ka dhegaysanayno oo na abhin kartaa ma jirto.
Ma jirtee. Waa jihaad fi sabiilillah.
Abhina horey usoo dhammaatay.
Waa run, way dhammaatay habeen.
Wax alla iyo wixii dowladnimadii dhammayd ee la sheegayayba haddii ay markii shaadhka aanu ka saarnay ay habarjeclanimo noqotay.
Wakaa, wallaahi cajaayib.
Oo aanu koorkii markay yaa
Cajaayib, dowladdii dhammayd.
Shaadhk habar jeclay noqo.
Abtiyaasha bay isu bedeshay.
Qadiyad kale isu bedeshay, golihii guurtuguna habara walbuu noqday, dee golaha baarlamaankuna malaha waa Garxajis, sidaasay u kala fadhidaa.
Waa garta.
Haddaba beelweynta Arab iyada dhowr jeeraan qanjaruuftay oo aanu dhaliyo hore ahayn oo Siciid Habti dhashay oo aan xitaa dafirayo aan idinama dhalin, taasi lahajaala iga ahayd.
Sax.
Hadeera gurmadada iyo abaabulka ilaa iyo Balligubadle waanu la soconnaa, ma garan.
Waa garta.
Maantana waxaanu dilay Arab baanu ugu jecelahay. Ogaada Arabow, haddaba hadday maqlaysaan.
Sax.
Waayo kursina ilaashan maayaan oo kama maqna.
Sax.
Kumana fadhiyaan, mana doonayaan.
Sax.
Waxay u dhimanayaan.
Ubadkoodiina weeryanaya.